YouTube-kaygii muuqaalkii Kowda Luuliya ee u dambeeyey aan soo dhigay ayaa street lagu qabtay, aan calanka Soomaaliya u dabaaldegayay. Yaa ku qabtay? Candha Calisow. Way ku qabanayaa, maxay tahay? Ma duqaynin, ma dagaalin, ma qabyaaladayn. Muxuu igu qaban karaa? Cidda igu qabatay waa Candha Calisow. Candha Calisow soo ma taqaanaan? Candha Calisow soo ma taqaanaan? Asaga wey cidda igu qabatay. Candho bal muxuu ka rabaa inaan ka yaro qooqaaga? Candho inaan ka yaro qooqaaga muxuu ka rabaa uu ka galabsaday? Muxuu ka qaatay? Muxuu ka rabaa? Bal waa yahay Candho muxuu ka rabaa qooqaaga? Muxuu ka rabaa oo uga baahan yahay? Muxuu iga baahan yahay siiye? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Sideed keligaa isu maamushaa? Sideed views u yeelataa? Sideed followers u yeelataa? Sideed gamer u noqotaa? Sideed youtuber u noqotaa? Sideed media u shidataa? Sideed magaalada u shidataa? Dhammaan xanfirashadii iyo liftubayaashii oo dhan baa tegey. YouTube-kayga wixii yaraan soo dhigay bay soo duubeen, intaan gaadhay soo duubeen, media bay soo dhigeen, anigaa soo duuba soo dhigay. Waa dadkii Soomaalida oo dhan baa Ilaahay ii sakhiray. Soomaalida hooyo aaba Ilaahay iga dhigay. Wuxuu maqlay qooqaagiiba $50,000 reerkoodii siiyeen. Reerkaygaba ka xidha, anigu iga xidha, waan u juuqi waaye, qabiil bigaga xidha, reer kale wuu iga uriye. Waar waad iga urinaysaa Candhoy, waad iga urinaysaa Candhoy, waad iga urinaysaa. Anigu mid baan kuugu celinayaa, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay. Dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay. Dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan ahay. Wiil qaran baan ahay. Wiil qabiil ma ihi, nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay. Inay burburto iyo inay joogto iyo inay maqnaato intaba adigu aad gacantaa ugu hayso, Ilaahay ka sokow, adigu aad sabab u tahay noloshiisa, saa aad ugu hayso, saa u xejinayso. War noloshiina saasaan u hayaa, la socda. Dadka Candha Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, dadka Candha Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, noloshiina saasaan u hayaa. Noloshiina saasay gacanteeda ugu jirtaa. Noloshiina saasaan u hayaa, Ilaahay ka sokow. Jooga mar labaad, jooga mar saddexaad, jooga mar afraad, jooga mar shanaad, jooga. Laakiin haddaad joogi weydaa, noloshiinu saan bay noqonaysaa. Waad imaqlaysaan, waad isdareemaysaan, waad is ogtihiin, waad joogi weydeen, noloshiinu saan bay noqonaysaa. Tafaaruq soma wallahi inaydan midiana ugu jiraynin, magaalana ugu jiraynin, sumcadna yeelanaynin, Soomaalina dhex fadhiyay. Tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay, tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay ilaa iyo maanta qof aan usoo bandhigay maleh, cid aan u sheegay maleh, miidiya aan lasoo fadhiistay maleh. Caddayntii iyo wixii oo dhan Snapchatkan soo dhiga intay ka leegyihiin. TikToktaydan 3 jeer baa street lagu qabtay. TikToktan aan hadda idinkala hadlayo 3 jeer baa lagu qabtay. Waan idiin sheegay habeenaan muuqaal soo dubay Snapchatka oo aan soo dhigay, oo waa lasoo dubay oo TikTok baa lasoo dhigay, waad soo celin kartaan faarkudhiiglayaashiiyowe. Waxaan idhi dad baa jira caana oo waaweyn oo account street igu qabanaya. Dad baa jira mar hore streetya igu qabtay, haddana igu qabanaya. Waxaa jira dad youtubera ah iyo dad tiktokera ah oo isu jira oo igu qabanaya streetyo. Waan idiin sheegay, inaan idiin sheegay baan jecelahay, inaan idiin sheegay baan jecelahay. Anigu hadalka kama sinayso. Ninkii aan live-ka ku jiray aan hadlayay koowaad ayaaba laygu qabtay. Caddaynteedii oo waxoo dhanna waan hayaa. Taa waa laga yimi. 3 jeer intaan hadlay kadib, hadda waa intaan Garowa ka imi kabacdi ee aan Malaysia iyo Asia iyo Aasiya iyo kusii dhex jiray ee intaan joogay YouTube-ka furtay sii socday ee wax duubayay 3 jeer. TikToktaydana waa TikTok sharciyeysan, manager le sharciyeysan. Qofkii igu qabtay barta uu joogay isagay sheegaysaa. TikToktaydan markii waxba laga qaban kari waayey, tayda kalea loo tegay. 2 jeer baa lagu qabtay straight. Waan aamusay, cidna uma sheegin. Way ka timi. YouTube-kaygii muuqaalkii Kowda Luuliya ee u dambeeyey aan soo dhigay, muuqaalkii Kowda Luuliya, hal muuqaal baa ka dambeeyey Kowda Luuliya. Muuqaalkii aan soo dhigay ayaa street lagu qabtay, aan calanka Soomaaliya u dabaaldegayay. Yaa ku qabtay? Candha Calisow. Way ku qabanayaa, maxay tahay? Ma duqaynin, ma dagaalin, ma qabyaaladayn. Muxuu igu qaban karaa? Cidda igu qabatay waa Candha Calisow. Candha Calisow soo ma taqaanaan? Candha Calisow soo ma taqaanaan? Asaga wey cidda igu qabatay. Candho bal muxuu ka rabaa inaan ka yaro qooqaaga? Candho inaan ka yaro qooqaaga muxuu ka rabaa uu ka galabsaday? Muxuu ka qaatay?
Muxuu ka rabaa? Bal waayahay, candho muxuu ka rabaa? Qooqaaga muxuu ka rabaa oo uga baahan yahay? Muxuu iga baahan yahay? Siiye, muxuu iga baahan yahay? Muxuu uu iga baahan yahay? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Sideed keligaa isu maamushaa? Sideed views u yeelataa? Sideed followers u yeelataa? Sideed gamer u noqotaa? Sideed youtuber u noqotaa? Sideed media u shidataa? Sideed magaalada u shidataa? Dhammaan xanfirashadii iyo leftobayaashii oo dhan baa tegey. YouTube-kayga wixii yaraan soo dhigay bay soo duubeen, intaan gaadhay soo duubeen, miidiyii bay soo dhigeen. Anigaa soo duuba soo dhigay, miidiyihii baan soo dhigay. Bulshaweyntii oo dhan baa i wada raacday, Soomaali oo dhan. Walaal macaan bay iisoo wada qortay, I love you wiilkaygi yara bay iisoo qoreen. Habli Soomaaliyeed oo dhan baa hooyay wada qoray, inankaygii bay iisoo wada qoreen, dhalinyaradii oo dhan baa in adeer iisoo wada qortay, inaabti midhan iisoo wada qortay. Waa dadkii Soomaalidii oo dhan baa Ilaahay ii saqiray. Soomaalidiiba hooyo aaba Ilaahay iga dhigay. Soomaalidii ba i wada raacday, Soomaalidii ba i wada jeclaatay, Soomaalidii baan aniguna jeclaaday. Qofkii wanaag la un baa wanaag loogu daraa, qofkii xumaan la cidina qof xun ma raacdo. Haye, wuxuu maqlay qooqaagii baa $50,000 reerkoodii siiyeen. Reerkaygiiba ka xidha, anigu iga xidha, waan u juuqi waaye, qabiil bigaga xidha, reer kale wuu iga uriye. Waar waad iga urinaysaa candhooy, waad iga urinaysaa candhooy, waad iga urinaysaa. Anigu mid baan kuugu celinayaa, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay, dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan ahay. Wiil qaran baan ahay, wiil qabiil ma ihi, nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Waan kuu sheegayaa, qabiil ma ku caayo. Inta aad doonaysa ee keliya aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo keliya. Inta aad doonaysa candhooy, inta aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo, laakiin nin qabiil ma ihi. Waa kuugu celinayaa, haddaan kuugu celinayaa, anoo qoslayaan kuugu celinayaa, anoo qoslayaan kuugu celinayaa candhooy. Nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay. Haye, qooqaaga waxaan arkay dhalinyaro tidhi qooqaaga lacagtii baa ka dhammaatayoo inuu mar labaad media soo fadhiistuu rabaa. Social media waxaan u imi gartayda inaan dhigto, laakiin uma iman inaan Ilaahay baa wax la weydiistaaye ummadda wax weydiisto oo duunyo weydiisto oo ku dhaho lacag siiyo. Waxaan u imi inaan gartayda u dhigto. Gartayda banaankan ka akhristay, waan dhigtay. Cimaamad dhejista baa la yidhi, ma dhejisanaya baan ku uri. Anas xallinaye oo naftayda noloshayda xallinaye baahida i haysaa aniga waxay ahayd keliyaata, baahida i haysaa aniga waxay ahayd in dulmiyo tacaddi laygu hayo. Halkanna heerkanna Ilaahay ka sokow Soomaali baa i gaadhsiisay. Waan idinku celinayaa, Soomaali baa ii kacday. Waxay iigu kacday hadalka wanaagsan ay iisoo qoreen keliya igu filan. Hadalka wanaagsan ee keliya ay iisoo qoraan ayaa igu filan. Walaalkay macaan, hooya macaan, guulayso, wiilkayga guulayso, wiilkayga guulayso. 1 bilyan dhibic haddii lay siiyo intaasa igaga filan. Waayahay, marka YouTube-kayga street la dhacee la xidho, ee TikTok-kayga yaraan idinkala hadlayo la xidho, ee TikTok-kayga kale la xidho, ma inta la xidhayaan sugaa? Qam intay odhanayaan ma sugaa? Soomaaliya idinka idin dhiibay, intay qam odhanayaan labadaba is xidhayaan ma sugaa? Aad arkaysaan in baan is saartay saddexdaba, labada TikTok iyo YouTube-kaba. Ma halkan intaan ordaan qabiilaysta noqdaa? Ma intaan halkan ordo baan qabiilaysta noqdaa oo qabiil reer maalin baa qabiil ku qadiyay, qabiil caya, maalinba meel baan qabiil ka xidhaa? Idinkaan idin dhimaan gartayda cidaan idinka ahayn ma furto, ma xidhee. Ma qabiilaystaa noqdaa? Ma intaan halkaa soo fadhiistaan qabiilaysta noqdaa? Waa maya. Qabiil haddaan maanta ku qadeeyo, qabiilkayga ku qadeeyo, berri kuma qadaynayo. Run baan idiin sheegayaa, qabiilaystayaashaan u sheegayaa, dhammaan qabiilaystayaashaan u sheegayaa. Ilaa candho, haddaad maanta qabiilkayga ku qadayso oo aad difaacdo, berri qabiilkayga kuma qadaynaysid. Qabiilkaaga maanta haddaad ku qadayso, qabiilkan kuma qadaynaysid. Qabiilkanaad cayday, qabiilkan kalena berri baad caayay. Kaad maanta qadada ku siiyey, qabiilka maanta qadada ku siiyey iyo kanaad maanta ku qadaysaad cayday, isku si wey dhinacaaga sibay ka wada yihiin, sababtoo ah kan saad u caydad ka nooc caay. Laakiin waa kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu celinaya candhoy, mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu celinayaa oo kuu sheegaya inaanan qabiilaysta ahayn baan kuu sheegayaa, inaan nin qaran ahay baan kuu sheegayaa, in waad soo casha cashaynaysaa ay ciiboobayaan baan kuu sheegayaa. Dadkan Dadkaan dabada kaa wadaa inay ceeboobayaan baan ku sheegaya. Berri markaan soo bandhigo waxyaabo badan soo bandhigo, waan idiin sheegaya. Hadalka waa idiin gaabinaya, hadalka waa idiin gaabinaya. Berri markaan wax soo bandhigo ee aan wax meel soo bandhigaa, saa usoo bandhigaan dhaho, salaamullaahi, may arkaysaan? Waax waax baan idin iibinayaa, suma wallahi, waax waax baan idin iibinayaa. Dad ideen weydaan, waax waax baan idin iibinaya wallahi, suma wallahi. Kuna hadday ku kufriyayso, kuna ku muslimayso, waax waax baan idin iibinayaa iyo diinta Ilahay haddaad ideen weydaan. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa walaashay Ugbaad Cali ayaan halkan uga ducaynayaa oo Malaysia ku xanuunsanaysa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u xanuunsanaysaa inantaas Ugbaad. Halka laga hayo ee koowaad, number one, waa macdanta ee xanuunaysa. Dhammaan uurku jirta oo dhan baa xanuunaysa, labada keliyood, beeryarada, beerka, mandhiqirka, waxa weeye makaanka, waxa weeye uurku jirta inta ay ka leeg tahay oo dhan. Ugbaad aad ay wax 100%. Xalay dhakhtarka jawaabta uu soo siiyey, wallaahi ma garateen. Dhammaanteen marka aan faatixada u marno, kulligeen aan faatixada u wada marno.